Waa warwareyn kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadalada trabeelka ah ee uu soo qorayo ayaa waxa ay keeneen in gebi ahaanba shaki la geliyo awoodda dalka Mareykanka ee hogaaminta dagaalka, xilli uu madaxweyne Donald Trump uu kusoo noqnoqonayo baraha bulshada isagoo ka dalbanaya wadamada caalamku inay Mareykanka ay dadaal wadajir ah ay la sameeyaan si loo badbaadiyo markaasi gacanka istaraatiijiga iyo Hormuus, siday wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqda inuu marba marka ka dambeysa uu dabacsanaan ka muujinayo mowqifkii adkaa ee dagaalka in Mareykanku uu gebi ahaanba jaangoo doona, taasoo qaar ka mid ah xataa dadka Mareykanka iyo arrimihiisa kasoo horjeeda oo ay Iiraaniyiintu ka midka tahay ay ku tilmaamayaan inay waxyaalo weyne dhacaan. Trump ayaa markii hore saacado badan ka hor waxa uu dalbaday in wadamada qaarkood, waxa uu shaaciyey in wadamada qaarkood ay soo diri doonaan maraakiib. Hase yeeshee, hadaladii ugu dambeeyey ee trabeelka ee uu qorayay ayaa markaasi muujiyey inaysan wadamadanu meellaba ku ballan qaadin soo dirista maraakiib dagaal, laakiin madaxweyne Donald Trump uu sida asagu jeclaaday. Wadamada Faransiiska, Japan, South Korea iyo wadamada Ingiriiska iyo Chinaha ayaa u muuqday kuwa uu madaxweyne Donald Trump u jeeday. Hase yeeshee, dad badan ayaa ku tilmaamay in qoraalada qoraalkaasi ka dambeeya trabeelka ahaa, sidoo kale barnaamijyadeena kale aad ku daawateen, ay muujiyeen madaxweyne Donald Trump uu mar kale uu rabo in dagaalka laga caawiyo, uuna doonayo arrin uu markii hore sheegayey marna shareerayey in hadeerta uu yidhaahdo sidaas waxba uma jiraan, xaaladdu way xun tahay, soo gurmada, oo ay ka mid tahay xidhitaanka Iiraan ee gacanka Hormuus. Iiraan inay xidho gacanka Hormuus gebi ahaanba waxay muujinaysaa weli inay awood leedahay, waxaana la sheegay in balaayiinta doolar ee Maraykanka ka baxday ay ka daran tahay balaayiinta doolar ee kale ee shirkadaha kale iyo guud ahaan dunidu ay khasaartay, xilli ay sii socoto hubanti la-aanta ka dhalan doonta shidaalka oo cirka isku sii shareeraya iyo xaaladiisa oo sii adkaanaysa. Barta Truth Social ee madaxweyne Donald Trump ayuu wuxuu ku sheegay inay weli ay tahay arrin aad iyo aad u qallafsan qadiyaadka qaarkood, isagoo ku tilmaamay in ay sidoo kalena ay jiraan in balaayiinta doolar ee lacagta ah iyo diritaanka ciidamada kala duwan ee dalka Maraykanku aysan waxba ka bedelin xidhitaanka Iiraan ay xidhay gacanka Hormus. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay socdaan dadaalo laisku dayayo in lagu badbaadiyo, ayaa layidhi, dekadii magaalada Fujairah ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in weeraro lagu qaaday. Goor hore, goor dhaweeto daqiiqada ka hore, ayaa shirkadda dhinaca warbaahinta u qaabilsan Fujairah Media Office waxay sheegtay inay socdaan dadaalo la doonayo in dabka gebi ahaanba lagu damiyo dekada Fujairah, halkaas oo ay sheegeen inay dab aada u xoogan ka dhacay, dadna ay ku waxyeeloobeen. Waxay sheegeen dad Urdun kasoo jeeda ay kamid yihiin dadka ku waxyeeloobay. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ahaayeen meelaha ugu badan ee laga soo weeraray dhulkii dekadahooda istaraatiijiga, sidaa daraaddeedna Imaaraadka Carabta iyo hadeertana noqon doonto meesha ay u cogeen inay xanuujiyaan, islamarkaana dhibaatada ugu weyn ay u geysan doonaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu eegay inaan fari ka qodnayn. Dhinacyadu waxay marmar ka dambaysa ay u muuqdaan inay qolo walba ay rabto inay ismuujiso oo ay dirto fariinba fariinta ay ka qalafsan tahay kana sii daran tahay. Dhanka kalena, dhinaca dhulka waxaa isku dilaya Israa'iil iyo Xisbillaahi. Ciidamada Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay ka hortageen in ay siqaan ciidamada Israa'iil oo iyagu tuulooyinkii ay u baneeyeen xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ah goor sii horreysay oo barbilowga dagaalka ahayd ayay kula dagaalameen. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaaladu isqabsadeen magaalooyin kala duwan oo koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay magaalada Mefduuf loo yaqaano Mifduun, magaalada la yidhaahdo, magaalada kale ay ka midka tahay magaalada Sawtara iyo Al-Sharqiya ayaa la sheegay in dagaalo culculus ay ka dhaceen. Waxaa la arkaya iyadoo gawaadhida gaashaaman ee Israel ay duqeynayaan dhowr magaalo oo ay la dhacayaan hubka the heavy artilleryga loo yaqaano, oo ay gaar ahaan ay sii duqeeyeen magaalada Sawtar, magaalada Yaxmaar, Armuun iyo sidoo kale Mafduun. Hase yeeshee, ciidanka gurgura ee ururka Xisbillah ayaa la sheegay in weerar degdeg ay ka geysteen degmada Cayta al Shacab, halkaasoo ay doonayeen in ay qabsadaan ciidanka Israa'iil. Dabadeedna waxaa la sheegay in hantaa horublo aada u xoogan ka dhacday. Dad ku sugan goobta ayaa sheegay inay arkayeen ciidamada kooxda oo ku dagaalamaya qoryaha markaasi RPG ga loo yaqaano iyo kuwa kale garabka laga tuuro, gantaalo casriya oo ayaguna burburiyo baabuurta gaashaaman, gaar ahaan kuwa loo yaqaano taangiyada, taasoo kor usii qaadaysa xaaladda marmar ka dambaysa, ayaa la yidhi markaasi. Dabcan, dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kalena ku dhawaaqday inay dhici doonto ugaadhsi loo geysanayo qaar ka mid ah shirkadaha haystaa, ayay yidhaahdeen, markaasi laysamada warbaahinta. Federal Communication Commissionka chairmankooda ama gudoomiyaha golaha isgaarsiinta dalka Maraykanka, Chairman Brendan Carr, ayaa sheegay in ay jiraan qaar ka mid a, ayuu yihi, shirkado waaweyn oo go'aansaday in ay dagaalka dalka Maraykanka ay ku xumeeyaan, kuwaas oo Maraykan ka jira, wuxuuna ka digay in dowladda Maraykanku ay ka qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo dhinaca warbaahinta.
Warbaahinta gebi ahaanba wararka khuraafaadka ah iyo gebi ahaanba wararka majara habaabinta ah faafinaya iyo wararka been abuurka ah waa in ay saxaan, ayuu yidhi, qaabka ay wax u wadaan ilaa iyo inta laga helayo, ayuu yidhi markaasi guusha. Wuxuuna sheegay inay qaarkood ay tabinayaan warar. Arrinta ayaa timid kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka cadhooday war la faafiyey oo ku saabsanaa laba diyaaradood oo la sheegay in Maraykanku ay lahaayeen oo la sheegay in lagu weeraray dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwaasoo warbaahinta qaarkood ay ku eedeeyeen dowladda Maraykanka in ay qarisay oo aysan shacabka u sheegin. Inta badanna warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waxaa badbaadiyey qodobka dastuuriga caanka ee ah kan ugu horeeya oo markaasi ah markaasi xorriyadda hadalka iyo xorriyadda warbaahinta. Waa sanadkii hore ayay ahayd markii qayladhaan aada u xoogan ay ka dhalatay kadib markii Mr Carr laftiisu uu ugu hanjabay warbaahinta ABC in lagala noqon doono markaasi shatiga warbaahineed, kadib markii qof dadka ka qosliyay oo la yidhahdo Jimmy Kimmel uu markaasi uu ku nusaarsaday nin dhalinyaro ah oo dhintay, dabeedna ay taasi dhalisay khatar aada u xoogan. Muranka waagaas ayaa keenay markaasi inuu khalkhal ay gasho hay-adan laftooda. Ninkan ayaa markaasi waagaasi waxa ay uga digeen xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanku in uu ku xadgudbayo dastuurka dalka Maraykanka haddii uu isku dayo inuu xorriyata qowlka uu dhibaateeyo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta Truth Social waxa uu ku weeraray, waxa uu ugu yeedhay markaasi qaar ka mid a warbaahinta wargeyska hadeerta sida gaarka loo haysta ee la aaminsan yahay in uu tabiyey warka ku saabsan diyaarado wax la yeelay. Ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu ugu yeedhay in dadka ka shaqeeya ay yihiin dad nolosha ka dhacay oo nolol hoose ku jira ama aan aqoon lahayn iyo kuwo jecel, ayuu yidhi, in Maraykanka dagaalka looga adkaado. Warbaahinta ayaa lafteedu waxaa lagu eedeeyey in ay dowladda Maraykanka ay khiyaameynayaan, sababtoo ah markii hore dagaalku uusan bilaaban aad ayay waxay u buunbuuni jireen waxyaalo taageeraya in dowladda madaxweyne Donald Trump ay tahay inay tallaabo qaadaan. Waxaana ka mid ahaa jiray in hubka iyo saanada Iiraan aan loo dulqaadan doonin, hadhowtan la iska celi karaynin, inay haysan karaan ama qarka u saaran yihiin inay hubka nuclearka gacanta ku dhigaan, sheekooyin kale. Laakiinse arrintaas oo dhan ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen inay shirqool ahayd oo hadeerto ay dowladda dalka Maraykanka ay doonayaan inay ku xumeeyaan kadib markii dowladda Maraykanku ay si dhaba ay lugaha ula gashay dagaalkii. Si kastaba ha noqde, hase yeeshee arrintan ayaa waxay keentay mar kale cadho aada u xoogan oo gudaha Maraykanka ka dhacday. Ugu yaraana arrintan waxay kala qaybisay, ayaa layidhi, mawaaqifta ay dadku ay ka leeyihiin arrimahaasi. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kale aan la garanaynin sida ay u noqon doonto arrin uu garab uga helo dalbashada aadka u xoogan ee maraakiib dagaal oo loo soo dirayo. Iiraaniyiinta ayaa hadeerta waxaa la sheegay iyaguna inay warka qaraabeynayaan oo wax allaale wixii aan ahayn maraakiibta shidaalka side ee dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ay fasaxeen, islamarkaana ay ogolaadeen inay sii daayaan, taasoo si gaara iyaduna usii dhibi doonta dalka Maraykanka, gaar ahaan marka ay noqoto qaabka arrimaha noocan oo kale loo wajahayo. Isku soo wada duuduubo, dowladda Maraykanka ayaa waxay u aragtaa arrintan dalbashadan ee dalbatay mid ay ku xooji doonto dhowr arrimood oo mar mar ka dambaysa la sheegay inay xataa ay dhali karaan, baa layidhi, khataro waaweyn oo dhinaca dagaalka iyo weliba dhinaca sii socoshada wax loogu yeedhay markaasi xaalad aan la garanay meesha ku dhammaanayso, meesha ka bilaabatayna iska fududay.